Maalinka Jimcaha xeebta Liido ee magaalada Kismaayo waa ay ka duwan tahay maalmaha inteeda kale, iyadoona maalinka Jimcaha ay yimaadaan dalxiisayaal kala duwan, kuwaasoo u yimaada dalxiiska noocyadiisa kala duwan sida dabaasha, sawirada iyo wixii la mid a. Waxayna iskugu jiraan dadka u imaanaya dalxiiska xeebta rag, haween iyo weliba carruur. Qaar ka mida dalxiisayaasha oo aan kula kulmay xeebta ayaa iiga warbixiyey damaashaadka xeebta, waxa ayna intooda badan kuu sheegayaan in maalinka Jimcaha ay ka duwan tahay maalmaha kale, maadaama ay fasax yihiin goobaha ganacsiga iyo waxbarashada. Waa kuwan qaar ka mid a dalxiisayaasha ee aan kula kulmay xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, waxayna ay cabirayaan dareenkooda ku aadan damaashaadka ay u yimaadeen halkan.
Maanta waxaan joognaa xeebtii Liido ee Kismaayo. Badda wasaa aragtaanba, maxaan ku dhahaa, maanta jawigeeda aad buu u degan yahay. Waa maalin Jimco ah. Bulshada, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha intaba maxaa damaashaad loo soo aado. Dugsiyada iyo iskuulaadka ay xiran yihiin. Maalinka Jimcaha waxay uga duwan tahay horta mar koobaad ilmihii gurigay wada joogaan, iskuulaadkii iyo dugsiyadii way wada xiran yihiin. Maadaama ay joogaan in hawada lasoo qaato, waa maalin farxadeed. Maadaama ay ciid tahay, in baddii iyo biyihii dee khayraadka Ilaahayna siiyey aanu ka nimcaysano, xitaa leedhabo caafimaadka aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxaa ugu baaqi lahaa horta first one, weliba da'yarta, waxaa ugu baaqi lahaa inay dabaasha bartaan, biyahana ay aad ula xiriiraan oo aad u dabaashaan baan ugu baaqi lahaa. Ciddii kale oo ka caawin karto in dugsiyo loo furo tababaro ah.
Halkan kolley dad badan baa iskugu imaaday oo maalinka Jamcaha sideedaba Soomaaliya, Kismaayo waa meel kasta Soomaaliya ka mid ah, waxay ka tahay farxad oo badaha la iskugu imaada. Inta badan waa la wada dabaalanayaa. Xaggan waxaad u jeedaa ilmihii, dhallinyaradii, dadkii waaweynaa iyo dumarkii, dhammaantood waa la isla dabaalanayaa. Miyaa maalmaha kale waxay uga duwan tahay waa maalin aad aan maalin ciideed waaye oo aad innaga inoogu weyn. Marka saa ay tahay, markii aad salaadaha laga soo baxo Jamcaha inta badan la imaadaa badda oo la dabaashaa.
Magaalada alxamdulilah waa xeebtaan u soo baxnay maanta galabta. Waan ku necaaw qabow, waa dhulkayga hooyo, waa amnigeeda waa sugan yahay. Qayb nimankaa ku dabaalanaya, qayb naagaha weeye. Amnigeedana waa okay, waa meel asturan, waa magaalo fiican, waa magaalaan ku faraxsanahay oo magaalada aan ku dhashay ay tahay oo amnigeedana aad iyo aad u sugan yahay.
Waxaan ahay dadkii ka soo laabtay Kenya. Badanaa Jimcaha ayaanu imaadaa damaashaad. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan maanta halkan aan kula damaashaado. Aad ayaana ugu faraxsanahay. Wuxuu uga duwan yahay waxyaabo badan. Marka koowaad, waxaa isu imanaya dhammaan asxaabtii, eheladii iyo qaraabadii. Waxaa halkan isku arkaysaan asxaab aad muddo dheer kala baadeen oo wakhti hore isugu kiin dambaysay. Runtii wakhti xiiso badan ayaad ku qaadanaysaa marka aad timaado.
Maanta waxaan badda u imaaday damaashaad maalin Jimcada iyo Khamiista. Inkastoo firaaqa la wada leeyahay badda, maalinta Jimcada iyo Khamiista ee noo tahay maalin dalxiis. Aadaan ugu faraxsanahay inaa maanta badda Liidaa kula dabaasho wiilal Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo la isku wada barto.
Xeebta saa u ballaaran, nabadgelyada leh waa Jubbaland. Waxaan leeyahay dadkiinaan qurbaha ku maqan, dalka wuxuu u baahan yahay maalgashi, wuxuu u baahan yahay horumar. Nabaddii waa haysanaa, maasha Allah. Damaashaadka xeebta wallaahi waa maalin Jimcaha aad iyo aad rag iyo dumarba ayadoo laba baarti loo kala ciyaaraayo, loo damaashaadaayo.
Waa qayb ka mida wacyigelinta in la soo gudbiya khayraadka oo Alla nagu manaystay. Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.